Abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil ayaa maanta xilka kala wareegay kii ka horreeyey oo si cad u qirtay in uu ku fashilmay dagaalka, si gaar ah weerarkii 7-dii Oktoobar. Waxaynu eegi doonnaa maxay yihiin caqabadaha waaweyn ee horyaal taliyahan sida cad u sheegtay inuu u hamuun qabo dagaal, xilli Netanyahu marada uu ruxayo colaad, balse aysan Israa'iil guul ka gaarin dagaal ay ku jirtay 15 bilood. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri iyo khudbaddii maanta ay jeediyeen Netanyahu, abbaanduulaha cusub, kii ka sii horreeyey iyo wasiirka gaashaandhigga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo war ka soo saaray diyaarad uu leeyahay oo ay Xuutiyiintu sheegeen in ay soo rideen, Ruushka oo duqaymo culus oo dhimasho iyo khasaare kala dhaliyey ka geystay magaalada Odessa ee dalka Ukraine iyo goobo kale. Ruushka waxay sheegteen in sidoo kale dhul hor leh ay kala wareegeen Ukraine.
Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Maraykanka oo qirtay in la la'yahay diyaarad dagaal oo ay leedahay, saacado un kadib markii Xuutiyiintu ay shaaciyeen in ay soo rideen diyaarad Maraykanku leeyahay. Taliska ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay weysan yihiin xiriirka ay la lahaayeen diyaarad aan duulyo lahayn oo nooca MQ-9 ka ah xilli ay ka howlgalaysay Badda Cas toddobaadkan, sida uu sheegay warbaahinta sarkaal ka tirsan difaaca Maraykanka. MQ-9 ayaa fulinaysay howlgallada militariga ee Maraykanku ee uu ku bartilmaameedsanayo Xuutiyiinta Yemen ee Badda Cas, sida uu u sheegay sarkaalkaasi warbaahinta. Waxaan si firfircoon u qiimaynaynaa dhacdadan si aan u ogaano go'aaminta sababta iyo tallaabooyinka xiga, ayaa uu sii raaciyey. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saacada ka hor baxay, Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in ay soo rideen MQ-9, taasi oo dul maraysay magaalada Xudayda oo ku taala xeebaha galbeed ee dalka Yemen, islamarkaasina fulinaysay howlgallo iyaga ka dhan ahaa. Sidoo kale waxa ay Xuseen tani ay ahayd diyaaraddii 15aad ee nooca MQ-9 ah oo Maraykanku leeyahay oo ay soo ridaan tan iyo bilowgii dagaalka Qasa sanadkii 2023-kii. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli Washington ay dib ay ugu dartay Xuutiyiinta liiska waxaa loogu yeera ururada argagixisada, kadib amar uu bixiyey madaxweyne Donald Trump bishii hore ee Janaayo. Xuutiyiinta oo inta badan gacanta ku haya Yemen oo ay ku jirto caasimadda Sanca waxa ay bilaabeen weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo ay ku qaadeen Israel tan iyo markii dagaalka Qasa uu qarxay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Sidoo kale waxa ay si isdaba jooga ay u beegsadeen maraakiibta ganacsiga iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah. Bishii lasoo dhaafay, Xuutiyiintu waxa ay gantaalo lidka diyaarada ah ay ku rideen diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo kuwo aan duulyo lahayn oo ay ka mid tahay MQ-9. Saraakiisha Maraykanka ayaa inta badan ku dooda in Xuutiyiintu aysan la helin gantaaladooda diyaaradahooda. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa horay u laalay go'aanka ay xukuumaddiisu waa xukuumaddii ka horreysay ee Trump ay ugu dartay liiska argagixisada ururka Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta, kadib markii hay-adaha gargaarka ay walaac ka muujiyeen in go'aankaasi uu caqabad ku noqon karo gargaarka bini'aadantinimo ee Yemen oo la daaladhacaysa mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu xun dunida.
Waa hagaag. Markana bal aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Inkastoo wadahadallo ay socdaan oo Maraykanka uu gardaadinayo in heshiis la dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira duqaymo culus oo dhacay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay la wareegeen gacan ku haynta tuulada Baryavalina oo ku taal gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Ruushka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dadaallo xooggan ay socdaan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay hore ugu sii siqayaan waqooyiga galbeed ee deegaanada Velika Novoselka, agagaarka Baryavalina dagaalo culus ay ka socdaan, gaar ahaan dhanka Vilna Bole. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay bilaabeen dagaallo rogaal celis ah, gaar ahaan deegaanada Bortaliske, Brevelin iyo weliba Dnipro, si ay uga hortagaan duulaanka Ruushka. Ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Ukraine ama ilo madax bannaan oo ku aadan sheegashada Ruushka ee la wareegidda dhulkan horta leh. Dagaalada ka socda gobolka ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo labada dhinacna ay isku dayayaan inay guula ka gaaraan furimaha dagaalka. Isla wararka dagaalka, Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa maantay oo Arbaca waxa ay daboolka ka qaadeen in Ruushku xalay weeraro dhimasho leh uu ku qaaday xarumaha tamarta laga dhaliya ee magaalada Odessa iyo guud ahaan gobolka ku yaalla koonfurta Ukraine, taasi oo keentay in korontadu ay ka go'do qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan Badda Madow. Moscow ayaa xoojisay weerarada ay ku haysay Ukraine iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca balastiga iyo cruise-ka, xilli wadahadallo ay suurtagal yihiin Washington ay wado si dagaalka loo joojiyo. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegaya in kaabayaasha muhiimka ah ay waxyeello soo gaartay. Qayb ka mid ah magaalada ayaa koronto la'aan noqotay, waa Odessa, biyihii korontadiina oo ay ka go'een. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa sheegaya in burburka uu yahay mid baaxad weyn, isla markaasna waxay soo saareen sawirro muujinaya dabdamayaal la tacaalaya dabka ka dhashay weerarka. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in nin 77 sano jir ah oo ku dhintay firir qarax oo ka dhacay tuulo ku taal magaalada Odessa. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka deriska la ah gobolkaasi ee Kherson ayaa sheegay in nin 55 sano jir ah uu ku dhintay magaalada Kherson kadib markii halkaasi duqaymo Ruushka uu ka geystay. Isla wararkan, militariga Ukraine ayaa iyaguna ku andacooday in ay xalay Ruushku soo qaadeen 181 diyaarado daroon ah oo weerar ah iyo afar gantaal. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sheeganaya in 115 ka mid ah diyaaradaha daroonka la soo riday, halka 55 kale aysan gaarin bartilmaameedkoodii, taasi oo la tuhunsan yahay inay tahay farsamooyinka ka hortagga diyaaradaha daroonka iyadoo la adeegsanayo nidaamka elektronikada. Militariga ayaa waxay intaasi ku dareen in markaasi 11 kale oo diyaaradahaasi daroonka ah howlgallada qayb ay ka ahaayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in qaarkood ay ku dhaceen goobo kala duwan. Hagaag, aynu kusii soconno wararkee. Markaan waxaynu eegaynaa xagga waddanka Suuriya. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay diyaarisay qorshe lagu tilmaamay inuu yahay mid halis ah, kaas oo ku wajahan waddanka Suuriya. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariim Timacadde.
Iyadoo weeraro isdabajoog ah Israa'iil ay weli ku hayso goobo ku yaala koonfurta wadanka Suuriya, ayna sii kordhayaan muranada ka dhashay hadaladii dhowaan ee Netanyahu ee ku saabsanaa in ay sugayaan amniga qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee Suuriya, waa sida uu hadalka u dhigay, ayaa waxaa soo baxaya tilmaamo muujinaya in Talaabiib ay diyaarinayso qorshayaal istaraatiiji ah. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa sheegay in Israel ay si firfircoon uga howlan tahay sida ay uga dhaadhicin lahayd qowmiyadda Duruuska inay ka hor yimaadaan dowladda cusub ee Suuriya ka hana qaaday, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa. Israel waxa ay sheegtay inay ku bixin doonto in ka badan $1 bilyan si loo taageero qowmiyadda Duruuska. Warbixintu waxa ay intaasi ku dartay in Israel ay dadaal ugu jirto sidii ay ugu qancin lahayd quwadaha caalamka in ay taageeraan nidaam federaal ah oo ka hana qaada Suuriya, nidaamkan oo ka koobnaan doona gobollo ismaamulo oo ku salaysan qowmiyado kala duwan. Sidoo kale, Israel waxa ay rabtaa in gobolada ku yaala xuduuda koonfureed laga dhigo aagag hubka laga mamnuuco, si ay u hesho damaanad qaada danaha amniga ee Israel la xiriira. Ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in Talaabiib ay u aragto isbedelka siyaasadeed ee ka socda Suuriya khatar weyn, sidaas darteedna ay dooneyso inay ku qanciso ama ku dhiirigeliso qowmiyadda Duruuska ee Suuriya in ay ka hor yimaadaan dowladda cusub ee Suuriya ka hana qaaday, iyada oo adeegsanaysa nidaam dhaqaale oo ka badan $1 bilyan. Qaar ka mid ah xubnaha beesha Duruuska ee Suuriya ayaa la sheegay in ay ka walaacsan yihiin maamulka cusub, halka kuwo kalena ay muujiyeen taageero ay u hayaan Israa'iil, iyaga oo ku baaqaya in beeshoodu ay ka go'do gebi ahaanba Dimishiq. Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay gobolada ay ku badan yihiin Duruuska, kuwaasi oo si cad uga soo horjeeday faragelinta iyo qorshayaasha Israa'iil. Hogaamiyeyaasha qowmiyadda Duruuska ayaa si cad u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay taageerada midnimada Suuriya. Toddobaadkii hore, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey in xukuumadiisu ay ka go-an tahay ilaalinta qowmiyadda Duruuska. Hadalkani oo dhaliyey dibadbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobollo badan oo ku yaala koonfurta Suuriya, kuwaasi oo si adag u cambaareeyay faragelinta Israel. Dhanka kale, sheekha madhabta Almuwaxidiinta ee Suuriya Xikmad Al Hijri ayaa marar badan ku celceliyey in mowqifkoodu uu ku saleysan yahay qarannimada Suuriya, isagoo u adkeeyey midnimada dhulka iyo shacabka dalkaasi.
Tan iyo markii uu dhacay taliskii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad 8-dii bishii Disembar, ciidamada Israel waxa ay galeen aagga xadka ee dhulka buuraleyda Golan ee ay Israel haysato in ka badan 10 meelood. Aagani oo la sameeyey sanadkii 1974-tii waxa uu kala qaybiyaa dhulka ay Israel xooga ku haysato iyo kan Suuriya ay maamusho. Ciidamada Israel waxay tan iyo markaasi ballaariyeen joogitaankooda, iyaga oo qabsaday meelo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolkaasi. Intaa waxaa dheer, ciidamada Israel waxa ay la wareegeen dhinaca bari ee buurta Hermon ama Jabal al Sheekh, tallaabadaasi oo Netanyahu ku sifeeyey inay tahay mid lagaga gaashaamanayo khataraha waaweyn ee uga imaan kara dhinaca Suuriya.